Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada janaalka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Waxaan idiin soo gudbinayaa qisadii Nebi Luud. Qisada intaanan gudagelin, fadlan subscribe saar janaalka si ay kuugu soo gaaraan muuqaalada aan soo geliyo. Kambaneedka taawa si aad ugu noqoto qofka ugu horeeya oo daawada. Share dheh si aad ula wadaagto asxaabtaada. Walaalayaal, qisadan maanta waxay xambaarsan tahay qisadii Nebi Luud calayhi assalaam. Nebi Luud waxaa loo soo diray qoomkiisa. Qoomkiisa sababta loo soo diray maxaa waaye? Luud calayhi assalaam qoomkiisa waxay ahaayeen qoom oo aad iyo aad i xun. Waxay ahaayeen qoom ragga iyo ragga ay isku tagaan, ayaga oo rag ah ayaa isku tegi jireen. Riwaayadyaal kale oo badan waxay sheegaan xataa qoomu Luud, qoomkiisa Luud, dhallinyarta ama ragga xaasaskooda meesha Ilaahay ugu talagalay ee mala kulmi jirinee, gadaal ayay ka mari jireen. Subxaana Allah, xaasaskooda xataa gadaal ayay ku mari jireen. Nimanka ayay kufsan jireen, nimanka iyo niman ayay isku tegi jireen. Qoomu Luud sidaas ayaa loo soo diray. Annaga waan ogsoonahay, markii ninka ragga wax xun sameeyo oo rag kale u aado, waxaan leenahay ninkan waxaa ka soo jeedaa qoomkii Luud. Marka insha Allah qisada aan gudi galno hadda. Qoomu Luud waxay ahaayeen dadka oo safarka ay galaayaan ayay dhici jireen. Dadkan aad u jeeddaan safar ayay ku jireen, musaafiriin ayay ahaayeen. Dadka maalkooda ayay dhici jireen, dadka way dili jireen. Qoomu Luud carruurta xataa way dili jireen, nimanka way dili jireen, xaasaska way dili jireen, dil ayay u geysan jireen, way goorici jireen. Ka bacdi qof hadday ay arkaan oo xoogaho oo roon oo rag oo cunug yar ah, waa kufsi jireen, waa kufsan jireen. Subxaana Allah, subxaana Allah. Maalin maalmaha ka mid ah nin waxaa soo galay gobolka, nin iyo xaaskiisa. Ninkan ayuu arkay, waxaas dhahay: "Istaaga, miliska soo galaaley, intay u socotiin?" Ninkii kabacdi waa xanaaqay. Xaaskiisa waxay u dhahday: "Dadkan qoomul faasikhiin waaye, iska dhaaf." Ninkan waxaas dhahay: "Yaa qoomul faasikhiin ah?" Kabacdi nimankii dhexda ayay gashteen. Markaas markii dhexda ay gashteen, dadkan waxay ahaayeen qof cusubba beledka haddii soo galo magaalada way kufsan jireen. Ugu dambayntii ninkii oo beledka soo galay, nin oo khariib as ahay oo cusub ah, way wateen. Waxay wateen inay soo kufsadaan. Ninka ay wateen xaaskiisa waxay dhahday: "War ninkayga ii dhaafa, ninkayga intaad u wadatiin, ninkayga faraha ka qaada, Ilaahay u toobadkeena, mar Ilaahay maad ka cabsatiin." Dadka dhan way dhooban yihiin, qof hadlaayo male. Nin iyo nin ayaa isla socon jireen. Nebi Luut calayhi salaam maalin maalmaha ka mid ah qoomkiis ayuu wacay. Waxaasuu dhahay: "Qoomkaygiyow, fasahaaddan aad wadiin, rag iyo rag kale isku tagaayaan, waxaan maad iska dhaaftiin?" As dhahay. "Waxaan ma ka toobad keenaysiinoo? Aniga rusul ayaan ahay oo adinka liidin soo diray." Ninkan kabacdi wuxuu dhahay: "Yaa Luut," as dhahay, "waxaan ma dhaafayno, maxaa yeelay awoowayaheenna iyo aabbayaasheenna ayay samayn jireen." Kabacdi Nabi Luut wuxuu dhahay: "Ilaahay u toobad keena, Ilaahay khafuuru raxiim waaye. Haddaad Ilaahay u toobad keentaan, dembigiina waa la cafinaa. Ilaahay u toobad keena, qoomkaygiyow, fasahaadkan dhulka aad gwadiin, dadka aad dilaysaan iska dhaaf." Kabacdi ninkan wuxuu dhahay: "Yaa Luut, yacnii waxaad aad sheegoosid, cadaabta aad sheegoosid, bal aan aragno," as dhahay. "Haddaad oo adiga nebi aad tahay, aan aragno cadaabta Ilaahay hanugu soo dejiyo." Kabacdi way kala tageen.